Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalihii khaalig, waad salaamantiin. Reer Facebooko meel walba aad joogtaan, waad salaamantiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Abanuur Awdheere, Abanuur Saadaad, Xaaji Abanuur, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo booqday walaalkeyga, maasha Allah, oo aad iyo aad iigu khaali ah ayaan soo booqday, Macalin Zakariya. Haddaad taqaanin Macalin Zakariya, aad iyo aad ayaa u taqaanin. Maanta asaan soo booqday. Maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, agtiisa ayaan joogaa, asigaan u soo booqday. Aad iyo aadoon iyo marti qaaday, xafiiskiisii igu soo dhoweeyey iskoolka. Alxamdu lilah.
Okay, maanta waxaana soo booqday Xaaji Cabanuur Abudheere oo ku magac dheer Abanuur Saadaad, oo yimaaday Xamarweyne, oo ka mid ah qayb ka mid ahaa iskuulkeyna Kulmiye. Waxaan kula hadlahay waa maamulka iskuulka Kulmiye. Abanuur, aya maxaa iskuulka ku aragtay? Maxaa sidee, maxaa kugu soo kordhay? Maxaa damiir ahaantaada maxaa isdhahday?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Zakariya, waa ku salaam horta. Maasha Allah, aad iyo ayaad aad u fiicantay iskoolkaana waa arkay. Waxaan la kulmay maanta, waxaan la kulmay Macalin Zakariya ayaan la kulmay, waa soo booqday. Waxaan la arkay nin oo da ah, 70 jir ah, oo waxaa ka imaaday, ii sheegay, Ex Control meesha u fadhiyaan arkay. Maasha Allah, markaan arkay, wallaahi khiira i gashay dugsiga oo iskoolkan oo Kulmiya, khiira i gashay. Anina wallaahi damac weynaa i galay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa damac ii galay markii ninkaan arkay oo iskoolka uu fadhiyo. Markaan aan ku weydiiyo oo waxbarasho umaaday aan arki, alxamdulillah, khiira i gashay, wallahi billahi.
Maasha Allah. Maxaa damiirkaaga hadda, maxaa kugu soo kordhay qiiradaasi kadib? Maxaa isdhahday? Iskuulkaan horta waxaa loo furay dad waaweyn, dad yaryar, dhalinyartii, ciyaalka xaafadiina, ciyaalka xaafadayna, isku jirkooda, wixii marka ka yimid, wixii Xamarweyne degan iyo wixii meelaha hooyin kala degan. Iskuulkan qaybo badan uu leeyahay, farac caafimaad uu leeyahay, caafimaadka qofka lagu barto inta ku aad farac caafimaad uu leeyahay, caafimaad lagu barto. Qayb wuxuu leeyahay ilmaha yaryariiska tarbiyada la baraayo, Soomaaliga, xisaabta, Carabiga waxa la baraayo. Qayb wuxuu leeyahay Turkiga la baraayo, dad waaweyn ah. Marka adiga maadadee aragtay, maadadii amba maha dhalinyarta maxaa ku dhiirgelin lahayd inaad adiga aad ku booris?
Wallaahi bilaahi, dhalinyarta waxaan ku dhiirigeli lahay aad iyo aad inay usoo duubtaan, inay usoo qalab qaataan waxbarashadan oo dugsiga Kulmiye, iskoolkan oo Kulmiye. Aad iyo aad ana khiira waxaa i gashay naftirkeygii, wallaahi iyo bilaahi, been inaan idin sheegaynin. Khiira waxaa i gashay inaan waxbarasho usoo jeesto. Ber ay ka bilaawata ana naftirkeyga waxaa damac iga galay inaan buuggayga iyo qalinkeyga inaan soo qaato, aniga naftirkeyga oo aan ahay Abanuur Awdheer, Abanuur Saadaad. Khiiradaasa ay gashi. Dadka walaalayay khaaligana waxaan ugu boorinaa dhallinyarta oo da'yarta hadda soo baxday. Ninkan 70 jir ah oo aan arkay maanta oo waxbarasho oo umaadi, anagana waxaan idinku boorinaa inaad deg deg kusoo xarootaan waxbarasho, inaad wax baratiin. Taasaan ku boorinaa dhalinyarta, taasaan ugu sheegi lahaa yani.
Maasha Allah. Falyatafadal Abanuur, quraarintiisa, warbixintiisa waa dhegaysateen. Waxaa sheegayo manaawaal maahan, wax iska sheegna maahan, wax asaga ishiisa ku arki waaye. Ninkaas weynka wax la baraayo 70 jirka ahaa, Ex Control subax walba ku yimaadaa, subax walbana Ex Control ka yimaadaa, Ex Control u laabtaa.
Waxbarashada la'aan dhib waaye.
Waxbarasho u yimaadaa.
Dhib waaye. Walwal maalin waxaan arkay, isug, waxaan arkay anigoo baabuur wado, beeraha aan ku dhex jiro, waxaana soo galay nin, macnaha ii sheeg, nin oo ajnabi ah aana soo galay. Waa hadlooya as ana dhagool camana, waa hadlooya dhagoole. Hey, way way, ani waxaan ku jiraa hay haddii wax bar lahay ma dhihi lahay, aqoon la'aana i keenti. Asiga waxaas dhooyo, "What you are name is?" Magacaa waaye lagu jeega gadaaliyan weydii, anina ma ku oga, af dhagool camal. Haye hay dhagool le mikrono, ana ma aha miyaa, ana ma aha mandhooyaa, sida mandhoos wixii sheegoy ana ma ogi keen bay. Maxaan dhahaynaa? Waxbarasho la'aan dhib waaye, waxbarasho la'aan dhib waaye. Waxaa idin dhahaa wax barta, haddii wax bari weysaan dhagool camal layniisugooyaa. Ey ciidro markii lidho leedhaysi dhagool camal ee wax barta. Macalin Kulmiye, aad iyo aad wallahi iskoolka khiira ay gashay maanta, aad iyo aad markaan arkay nin 70 jir oo soo gebgabooyo Ex Controlaska imaada markii lidhahay, khiira ay gashi. Waxaan u soo jeestay inaan wax barto, Aan usoo jeestay inaan wax bartan usoo jeesta aad iyo aad.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay qayb kale oo boorarkaad markay arag maxaa kugu soo kordhay?
Wallaahi ma waa arka masaakiinta oo la caawinaayo, yaa maasha Allah, oo wax la siinaayo, bariis, baasto, saliid. Yaa ninkii wax dhiibanaayo oo sadaqa dhiibanaayo iyo waxaas waa kanaa. Masaakiintana waa kanaa, saanaa loogu caawinooya oo waa kay boorkaas ku aadi, boorka ku aadi. Masaakiintana sidaa loo caawinooya waa kanaa. Iskoolka waa kanaa, waxbarashada masaakiintana sidaa loogu caawinaa. Walaalaha qaaliga, waa kanaa mujadino, ninkii wax dhiibanaayoy waa kay boorka, waa ka.
Maqal iyo muuqaal waaye.
Maqal iyo muuqaal, wixii aad dhiibatidna waa arkaysaa, si loo bixiyana waa arkaysaan, wax la qarinaayo male. Masaakiinta u soo caawina, anaa runta idin sheegaa, daaficul bilaa waaye sadaqada. Waa kanaa boorkana waa aragteen. Masaakiinta maqal iyo muuqaal waayo, kulli waa la idin tusaa. Markii shayga la dhiibo adinkaa arkaysiin, maana wax laablaab ah iyo gadaal gadaal iyo sidaa liyeeldha ma jiro. Masaakiintana loo caawino, taasaa idin dardaarmaa. Weligeyna waa idin sheegi jira ani, masaakiinta ehelka qaraabada ha loo caawinaa idin dhihi jiri. Wax ma taraayo lacagtaan saan ad u haysid, wallaahi gobol karfin aad ka qaadaysaa. Magacaada haddii lagu dhahay Xaaji Aweeso, Xaaji Cabdilaahiyo, meedka soo bixiya aa ku sugooso gacantaada intaas ku jiro wax baxso. Maxaa waaye? Haddaad wax baxsatid waa kaa horeeya, maa inama kaa dambeeyo. Sadaqada markaa baxsatid waa kaa horeeya, waa kaa horeeya, qabriga kuu horeeya, qiyaama kuu horeeya. Difaac waay, dhufees ma dhigatiino, kanna difaac waay, difaac. Xaaji Aweeso meedka soo bixiya aa ku sugoosaa. Taasna waa idin sheegaa. Masaakiintana hala soo caawino, walaalahana hala soo caawino, ehelkana hala soo taakuleeyo. Maqal iyo muuqaalna waad arkaysaan, waa ku aadi boorka, waa ujeedaan masaakiinta inaa la caawinaayo, wax la siinaayo, in la duuwaayo, in kulli ila idin tusaayo waa arkaysaan. Baasto, bariis, sokor, saliid, kulli waad ujeedaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waad salaamantiin.